Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyo wafdi uu hogaaminayo. Kulanka ayaa lagaga wada hadlay arrimo door ay ka mid yihiin nidaamka wadashaqeynta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Qaramada Midoobay, qorshayaasha iyo barnaamijyada hay-adaha Qaramada Midoobay salka u noqon doona. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Qaramada Midoobay ayaa waxay ku heshiiyeen inay sii wadaan wadahadalka iyo kulamada ay uga wada xaajoonayaan arrimaha wada shaqeynta hay-adaha Qaramada Midoobay iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo taageerada Qaramada Midoobay ay ka geysan karto. Dhinaciisa, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, Ambasador James Swan, ayaa waxa uu ku bogaadiyey xukuumadda, axsaabta qaranka, komishanka doorashooyinka qaranka iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sida ay diyaarka ugu yihiin uguna midaysan yihiin qabsoomida doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Gabagabadii kulanka waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo horumarinta mandaqada Geeska Afrika iyo kaalinta muhiimka ay kaga jirto Jamhuuriyadda Somaliland. Wakiilka gaarka ee xogayaha Qaramada Midoobay ayaa waxaa weelinayay madaxda hay-adaha Qaramada Midoobay, UN Women, UNHCR iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay ee Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu isla maanta xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay safiir ku-xigeenka Norway u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Stian Christensen, oo u weeliyo ergeyga gaarka ee Norway u qaabilsan dalka Soomaaliya, Ambasador Jedi Johanson. Kulankan ayaa intii uu socday lagaga wada hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin xoojinta xidhiidhka labada dal, iskaashiga horumarka iyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya iyo kaalinta dalka Norway ka qaadan karo. Waxaana Jamhuuriyadda Somaliland soo dhaweysay in Norway ay kaalin ka qaadato wadahadalada iyo kala gurashada labada dhinac, waa Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama wadanka Norway yahay dal dhexdhexaada, islamarkaana waayo aragnimo dheer oo ku saabsan xalinta khilaafaadka iyo nabadda adduunka leh. Ugu dambeyn waxaa kulankani kusoo dhammaaday is-afgarad buuxa oo ay labada dhinac wada gaadheen.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.